Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Khiyaarta sharafta leh, mudaniya marwaba, meel walbaa dunida ka joogtaan, waxaan idiin rajaynayaa jimco barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembigeena dhaafo, dembigii waalidiinteen dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatumada uu khayr inoogu khatimo. Intii dhimatay Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Inta nool Ilaahay khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba uu u dhammaystiro. Wsala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Maanta oo kale waa maalmaha maaragtay la badiyo salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo maaragtay sunno ah in la akhriyo, ma garanaysayey, aayadda qur-aanka, 10-ka aayadood ee qur-aanka ee ugu horeeya ee suuratul, ma garanaysaa, ee Suuratul Kahf, qofkii awoodi kara. Qofka kalena wuxuu samayn karaa keliya inuu maaragtay ku saliyo rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Marka waa sidaas weeyaan. Waxaynu kusoo khatimaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo wada abuurtay, ma garanaysayey, cibaado ayuu inoo wada abuurtay. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu cibaadada ikhlaasna inooga dhigo, inagana aqbalo. Isaga ayaa soo dejiyey, isaga ayaa diimihii kale ee, ma garanaysayey, la tartami jireen oo dhanna diinta Islaamka isaga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kormariyey. Diinta Islaamka ayaa adduunna koreynaysa, aakhirana koreynaysa, weligeedna koreyn jirtay ama sarreyn jirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi isagoo arrintaa ka hadlaya: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih, cala addiini kullih walow kariha almushrikuun. Waxa weeye macnaheedu, huwa aladii, Ilaahay allihii weeye, arsala rasuulahu, rasuulkiisa soo diray, bilhudaa, hanuun la soo diray, wa diini alxaq, iyo diin xaqa, liyudhirahu cala addiini kullih, si uu diimaha kale oo dhan uga koraysiiyo, waana ka koraysiiya Ilaahay subxana wa tacaala, walow kariha almushrikuun. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbi ciisati camaa yasifuun.